Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xafiis ay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waaxdeeda cashuuraha berigu ku yeelan doonto xarunta rugta ganacsiga ee Somaliland. Xafiiskan cusub ee wasiirku xadhigga ka jaray ayaa isku soo ururin doona oo goob keliya ku soo koobi doona adeegyo markii hore goobo kale fogfog lagu bixin jiray, iyadoo furitaanka xafiiskan looga dan leeyahay si bulshadu loogu fududeeyo adeegyada ay bixinayso dowladdu. Munaasabadda xadhigka jarka ee xafiiska cusub ee Wasaaradda Maaliyadda waaxdeeda cashuuraha berigu ka furatay rugta ganacsiga ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin ka socday waaxda cashuuraha beriga, iyo sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uul ka socday waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga oo intooduba ku dheeraaday muhiimadda uu xafiiskan u yeelan doono Wasaaradda Maaliyadda iyo guud ahaanba qaranka Somaliland.
Farxad bay noo tahay inaynu joogno one stop shopka afraad. Waa ka warqabtaanoo waxaan baryahanba doonaynay, annagoo kor u qaadayna adeega ay wasaaraddu u hayso shacabka iyo cashuur bixiyayaasha, in adeega loogu geeyo goobahooda oo runtii loo fududeeyo, iyadoo laga hortegayo inay meelo dhaadheer iyo xafiisyo fogfog u tagaan. Kolkaa saa ka warqabtaan, shalay waxaanu joognay wasaaradda gaadiidka, 2 wiig ka hor meelahana waxaanu joognay one stop shopka isna wasaaradda shaqogelinta iyo immigrationka. Maanta kana waynagan joognaa ka wasaaradda ganacsiguna runtii isna wuu shaqeeyaa. Kolkaa waxaas dhan waxay naga tahay kor u qaadka adeega aynu hayno cashuur bixiyaasha.
Doonaysa inay fuliso oo ahaa in cashuur bixi adeegyada aanu qabanno cashuur bixiya meel kasta u gaarno aanu fududaydino. Macnuhu maaha in xafiiska aanu halkan ka furnay maanta uu yahay mid aanu cashuur ku ururayno, laakiin waa mid aanu ku kobcinayno xidhiidhka aanu cashuur bixiyaa la leenahay. Waana ku mahadsan yahay runtii rugta ganacsiga oo himiladan aan hore uga soo discuss garanay, xafiiskana na siiyey. Insha Allah haddii la dhaha, xafiiskan waxa qabanayaan waxa weeyaan waa meel cashuur bixiyaha caawin xogsiin ah iyo meel cashuur bixiyo u caban karo dukumentiyada wasaaradda ka soo baxa ee directiveska ah kala duwan, xeerarka, hagayaasha, bugaagta kale kala duwan, foomka, wax kastoo cashuur bixiya u baahdo halkana laga helayaa. Maadaama rugta ganacsigu ay tahay albaabka ugu horeeya ganacsiduhu ka soo gelayo ganacsigiisa uu bilaabayo ee uu iska diiwaan gelinayo inta aanu liisamada kala duwan ee wasaaradaha kala duwan qaadan, membershipka ay siinayso rugta ganacsigu ayaa waxaynu uga faa'iideynay wasaarad ahaana in qofku xogihii cashuuraha uu halkan ka helo. Sidoo kale xafiiskan wuxuu qabanaya aada u muhiima in diiwaangelintiina aan halkan keennay.
Oo wada shaqeynay, hadday tahay shuruucaha soo baxa iyo wixii ka soo baxa wasaaradda ee la fulinayo, iyo haddii ay tahay dhibta ama cabashada ka timaada ganacsatada, oo uu yahay chamberku bridgeka isku xidha labadaas. Soomaalida waxay tirahdaa wixii umusha u daran waa ilmahana u daran. Haddii ganacsatadii hagaagtana, wasaaradda maaliyaddu hagaagaysaa oo dakhligeedu waa badanayaa. Haddii ay wasaaraddu hagaagtana, dalka iyo dalku waa ina hagaagayaa.
Ugu dambayn munaasabadaasi xadhigka jarka ahayd ayaa waxaa soo afmiray wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, islamar ahaantaasina ku dheeraaday faa'iidooyinka uu u yeelan doono xafiiskani bulshada iyo sidoo kale qarankaba iyo waxyaabaha uu qaban doono.
Oo Salaasaa oo bishu tahay 27 Oktoobar, waxaynu halkan si rasmiya ugu daahfuraynaa xafiis wasaaradda maaliyaddu ay ku dhex leedahay rugta ganacsiga. Xafiiskan waxaa siiyey wasaaradda oo martigeliyey rugta ganacsiga. Markaa runtii waxaan jeclahay si gaara in uga mahad celino rugta ganacsiga iyo ganacsatadaba. Gaar ahaan xafiiskan wuxuu qaban doono waa laga hadlay, laakiin guud ahaan furitaanka xafiiskan wuxuu ka mid yahay geedi socodka maamul wanaagga ayuu runtii ka mid yahay. Ujeeddadiisu waxa weeye in ganacsatada iyo wasaaraddu ay si fudud isu soo gaadhaan oo uu noqdo one stop shop amba meel amba goob loogu yimaado xog kasta oo ganacsaduhu isagu markaa uu ka rabo inuu ka ogaado wasaaradda, wasaaradduna ay ugu fidiso, ay ugu gudbiso xogta aan lagama maarmaanka ee loo baahan in la gaadhsiiyo ganacsatada ay gaadhsiiso.
Boqorre Axmed Cabdi, 5 Somali TV, Hargeysa.